Masaakiin dhul iyo bad Ilaahay siiyey oo aan difaacan karin ee ayagoo jifijifi isku haysta, xukuumad xukuumad isku haysta, maamul maamul isku haysta, danaystayaal gacanta Alla u geliyey, goofaf iyo dhul cidlaah iyo ceel gorofa isku haysta, miyaa bad ama dhul bixin kara? Dhulkaagaas adigu aa leedahoo degan tahayna, hadday biri tahay iyo hadday bad tahay, inaad difaacatid oo ku doodid oo ka ceshatid cadowga, ayaduna waa sharci. Wadaniyaa la dhahaa. Ceeb ma aha qofku dhulkiisa inuu jeclaado. Xubulwadan waddifaaci canhu waa sharci. Maxaa yeelay dadnimo ma aha. Caqliga saliimka ah diintu waafaqaa, diintun waa waafaqdaa. Yaa rag badanoo saxaabada ka mid, Cumar ka mid ahaa, waxyaale caqligiisa uu jeclaaday oo in aan arrintaani sii socoto uusan jeclaan, caqligiisi uu diiday oo uu ka helay oo Ilaahay ku ilhaamiyey baa diintu ku waafaqday, Qur'aan ka soo degay. Marka caqliga saliimkaa ma kaa yeelayo, mana aqbalaysid meel aad ku nooshahay in lagaa kiciyo, cadow qabsado. Naftu yeeli mayso, diintuna ma ogolaan. Waa wax sharci ah, waa wax caqliga saliimkaa yeelayo. Marka meesha qofku qabyaalo u dagaalamayo ama u dagaalamayo hunguri, waxaa ka weyn qofku inuu u dagaalamo diin iyo waddankiisa inuu difaacdo. Maxaa yeelay waddanka dhulka aad degan tahay oo Ilaahay kugu abuuray, Soomaali ahaan markii loo eego, haddaad lagaa rarto oo lagaa riixdo, yaa xaggee ku noolaanaysaa? Dhul kale inay aadidna ma lagu ogola. Hadda Filistiin wax ka dhacaya waa aragta. Markii la yidhi waa la qixinaya, waa la rarayaa, waddamadii dariska la ahaa xuduudkii bay xirteen. Waxay diidayaan inay ku soo caariyaan oo u soo galaan. Waxay ka fakerayaan inay jaamgareeyaan, inay dhibaateeyaan, inay ku tarmaan. Mararka qaarkood qoomiyada waxaa jira Soomaalida ku soo qaxa oo soo aada ama hunguri u soo aada aan Soomaali ahayn. Yaa say u joogaan, u joogaan, u joogaan, marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu waxa aad haysatay kugu qabsado. Xoog iyo xaniyuu la soo baxaya iyo dadnimo. Awalna waxaa islahay waa miskiin, iska soo dhaweyn. Ka warran dowlad hadday tahay markaas dabaabaadkeeda dib ka keensan doonta. Caalamku wuu ogol yahay ama caqligu wuu ogolaanayaa in dad ama dowlad aad heshiis la geshid oo waxu aad isku waafaqdaan oo dhaqaaliya shaqa abuur kaa soo gelaya. Caqligu waa yeelaya, laakiin waa goorma? Waa markaad dad tahay oo dowlad tahay. Laakiin masaakiin dhul iyo bad Ilaahay siiyey oo aan difaacan karin ee ayagoo jifijifi isku haysta, xukuumad xukuumad isku haysta, maamul maamul isku haysta, danaystayaal gacanta Alla u geliyey, goofaf iyo dhul cidlaah iyo ceel gorofa isku haysta, miyaa bad ama dhul bixin kara ama dad la heshiin kara? Waa maya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga lahayd oo adduunku uu ka qayliyey oo dowladda dariska ka cabsan jireen ayaa heshiisyada qaarkood ka baqi jiray. Dadka ugu cadowsan ee ugu xun waa oo ku soo xiga, hadday tahay dhul inuu kugu qabsan karo, hadday tahay inuu kuhunguriyeyn karo, hadday tahay bad inuu kaaga habsan karo, hadday tahay dadkaa qayb inuu jabsan karo, waa dadka deriska kula ah. Hadda dowladda Etoobiya oo kale, haddii ciidamadooda Soomaaliya la soo geliyo iyo haddii Ugandhayska la soo geliyo, markiiba dadka Soomaalida isku dhacayaan oo ay nacayaan waa Itoobiyaanka. Ay sabab derisna way kula yihiin dad cadaawadda ayaga iyo Soomaaliyana waa soo jireen. Bal waxaa la odhan karaa xilligii ardul Axbaash ee Xabash, Najaashi xilligiisii ilaa yoomina haada, cadaawaddii dadkaas dhex taalla alaana way dhex taallaa, mid baaba'aysa min qiyaamaha ugu dhacaya. Maxaa yeelay dad is ogol ma aha. Ciidamadii ajnabiga ahaa markay Xamar galeen, dadka ciidamadii ugu qaabka daraa oo ugu saqajaasanaa oo ugu dhibka badnaa oo Soomaalida islaayeen oo isku dhaceen, oo haddana markii meel wax laga soo tuuro dhulka dadka guryaha la sameeyey Etoobiyaanka ahaayeen. Soomaalidu marka way kala yaqaanaan wax cadowka iyo wax kalaba. Marka markii heshiis aad la geshid beenbeena oo badda qayb siisid ama dhulka qayb siisid, Berri waa kugu ballaanaya, si u socdo, u socdo, u socdo, yaa xeebahoo dhan buu imaanaya. Awood iskaga celisidna ma haysid. Dowladaha Afrika ugu xoog badan buu ku jiraa. Waxaa la rabaa marka mashquulin la rabaa in laisku mashquuliyo Soomaalida iyo Etoobiya. Maxaa yeele dhib badan baa dhexdooda ka jira, ayagaa isbaabi'inaya, ayagaa isu kacsan. Waa mashquulin baa dhahaa, si muwaafaqo iyo dhankeeda in loo jeeyaa la rabaa. In marka maamul goboleed uu bixiyo iska daaya, Soomaaliya bixi karin. Waxaan marka ula jeedaa naf kale iyo awood kale ma jirto, laakiin waxaan rabaa ina aan fahamno inay jirto waxa la yidhaha wadaniya ay kaa tahay dhulka Ilaahay ku caabudaysay oo aad deganayd oo sharafta ku lahayd oo muslim ku ahayd. Soomaalida 100% waa dad muslimiina waaye guud ahaan markii la eego. Wax badan waa jiraan, laakiin Soomaaliya kiniisad meel ka dhisan oo cibaado loo aado Soomaalidu ma yeelayso. Meelaha qaarkood waa laga sheegaa, laakiin wax caadi oo muuqda oo lagu dhaqmo loo dareerayo ma aha. Soomaali halkaa fafadhido maqaayadaha shaah ka cabaysa oo kiristaan sheeganaysa oo markii masaajidka loo daro u dareeraysa kiniisadda ma jirto. Ilahay in lagu xamdi noqon weeyo. Dadka noocaasa waxaa rabaa marka in lagu habsado, kiristaan lagu abuuro, lagu soo qaxo, la dhibaateeyo. Awal bay tacbaan ahayn in la iscair badda intaa la eg baa laga sabri laaya. Adduunka o dhan waa qaltaagaya. Weli adduunka waxa ku horay xishood baa ku haray, waa la kala xishoonaya. Dowladaha qaarkood waxay ka xishoonayaan ama dowlad miskiin meel degan Afrikaana baa ku tumitay ama lagu dhahaa xuquuq bini aadam baa weli la ilaalinaya. Laakiin aad iyo aad baa lagu rajawan yahay baddaas ka soo bilaabsa min ilaa intaa la eg in qola ay gacanta ku dhigto hunguriga jira tajacajab waa yaabaysaa. Waxaana ugu daran kuwa dariska nalaha oo bilaa bad ah. Ilaahay subxaana wa wadaalika fadlullahi yu'ti man yashaa. Tiradii bay ka bateen, xeebna ma haystaan. Soomaaliduna waa xoogaa yar, xeebe Ilaahay siiyey. Ilaah baa waxaan bixiya, wax qofku qasbada ama samaysan ma aha. Sidaa daraaddeed marka waxaa idinka rabaa inaad ku baraarugsanaatan barnaamijkaasi sax inuusan ahayn, marnana aan la yeeli karin. Midda labaad, yaa heshiis gala horta? Qof shaksi asagoo tacbaana oo yaaban oo dadkiis cuneen oo islaayeen oo difaaca ku jira oo dadku jabhad iyo qabiil iyo baaba Soomaaliya ay dhammaysay inuu macnaha waxaas hunguriyaya shay qalada waayo. Siyaasado kale asagoo kale, dana kale asagoo fiirinaya, yaa waa kala qaybin hor la waayo. Dowladaha hadda hadhadale waa iska been, laakiin waa arki doontaa hadday yimaadaan yaa dhibaato badan. Hadda waxaa jira dad adduunka dadka loo yaqaana jihaadoonka, waaga dambe argixisada loo baxshay, sababta ka dhalatay waa dhul, wax kale maaha. Dhul baa laysku qabsaday, dhulkii laysku qabsaday baa cibaadada lagu dhibay, ayagiina isdifaaca isdheheen, dagaalama isdheheen, waxay la gashay ilaa muslimiintii lahayn isqarxiyaan, isbaabaashaan bay la gashay. Dadka noocaas oo jihaadoonka waaga dambe intay yimaadaan waa imaanayaan, dhulkao dhan bay rogayaan. Aye hadda marka haddaan la iska moosin oo waxaan aan la iska qaban oo aan la qaylin oo aan meel kasta laga hadlin, Soomaalida si fiican bay hadda yeeleen. Kuwii heshiiska la galay shacabkoodii ayaa xanaaqay oo aan golaynba. Dhiigga noocaasa marka meel kasta looga baahan yahay. Sababtu maxay tahay? Awal bay Soomaalidu intii xoogaagii joogay dibadda u qaxay oo tageen. Kuwaanna haddii la qabsado maxaa ka haraya? Sideennaas aan isku hayshaysanno qabiil qabiilkaas, maalin maalinba la isku xanaaqayo, la islaynayo, odayaashu dhex gelayaan, xoogaageena maamulka federaalkiina nooga darimayo, ayadaan ku qanacsannahay, cid kale uma baahnin. Tab taasaan ku qanacsannahay, wax kale oo maalgelina iyo khiyaaliya iyo marse uma baahnin. Ayagaaba tacbaana, maxay haystaan? Waxay haystaan gaajaa lagu baktiyey, wax la hayo male. Dhul gaajo lagu baktiyey oo lagula yaabayo, oo haddaad tidhaahda gaariga laga raaca Gaalkacyo Wardheer loo raaco $30 baa lagu raacaa, markaa aad dhahdid Jigjiga loo raaco Wardheer $7 lagu raaco, kula yaabaya. $30, $20 baa garwa lagu bixiyaa, wayba la yaaban yihiinba markii looga sheekeeyo. Dad noocaasoo shilin soo geli waxba ahaan bilaa shaqa ah, waxay rabaan inay kugu soo yaacaan bay rabaan oo kugu soo qamaamaan, dhulkana kaa qaxiyaan. Kuwa hadda meelaha wareegayo tirada badan oo nagu soo qaxay, indha adayg qaabkii ay macnaha isticmaalayaan waa la yaabaysaa. Haye, ma garatay? Dhulalka qaarkood waa laga saaray, waa kiristaani waaye, ma tukadaan, cagahooda jilifta iyo foolxumada iyo rafaadka ma wada yaabaysaa. Weligood fooda ma aysan dhigin, Ilahina ma yaqaana, derbiyada isku fuulaan. Marka dadku noocaas markay kugu tarmaan oo kugu bataan kugu bataan, Soomaalida waa dad jilicsan, markii lagu bato lahandado furdi waa cararaya. Xoogaagaas marka hadda la sheegsheegayo yaan la dhayalsan. Haddaan hadda la iska musa dhibaato waayo. Waana Nabiga sala alla alay salam Markuu dardaarmayo xooluu ka dardaarma waxaa ka mid ahaa dhulkiinaan iyo beledkiinaan waa isku mid, keligiin baa tihiin, isku macnaha dardaaranka ugu weyn oo isku dubnaantu ahaa. Markii nimankii Carbeed oo isku baaba'sanaa oo isku dhibaataysnaa yaa markuu Nebigu soo baxay sal alla alay slam, waxyaaluhu kala hadlay isku duubnaanta iyo waddanka in la difacday ahayd. Khaybar marka la qabanayo wax kale ma ahayn, dhulballaarsina ma ahayn, nacayb ayaga loo qabo gaarana ma ahayn. Ayagaa dhulbaarsi bilaabay, baacsi bay bilaabeen, waddaday galeen, dadkiibay dhibeen, shiday abuureen, heshiiskiibay diideen, dhulkii waa laga qabsaday. Marka sababta maxay tahay? Dhulkii Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta ku beeray oo nebiga ka soo saaray oo la rabay in risaalada la gaarsiiyo ayaa ka soo hormaray. Markii Khaybar iyo Maka la qabtay baa islaamku nafisay. Marka heshiisyada qaarkood wax la aqbali kara maaha, heshiisna maaha tani, waa degitaan, waa qabsasho. Meel jasiirada cilaa weeye. Goorma kuwii Carabta ugu lacagta badnaabaa waxba iska qaban waayey. Dad qallalan Afrikaan oo masaakiina khiyaali weeye. Ciidamaa la dejinayaa, waxbaa lagu abuurayaa, halkaasaa la joogayaa, meelaha laga duulo oo laga soo macnaha laga soo baxay noqonaysaa, xeeb la haystaa bay noqonaysaa oo qof u dhawaan kara aysan jirin. Markii meel qabyaala ka dhacdo waa la buuqaa, waa la islaayaa. Tan wey hadda mid taagan. Waayahan dadka dhexdooda baa la isleen jiray, la iscayrsan jiray. Markii meeshaada lagu yimaado ficilkaaga hala arka. Marka annaga waxeennu waa cod iyo diidmo iyo qayladhaan iyo ma yeelayna waayo, wax kaloo haynaa ma jirto oo baana tabar haynin. Ilahi subxana quraankiisa wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas tafaruqa hadda aan ku jirno, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay qabiil, tan waxay gaarsiinaysaa in maamullo isku duulaan oo islaayaan bay keenaysaa. Dhibaato dagaal bay soo wadaa iyo shidi. Xuduudkan dhulka hadda lagu nool yahay oo Soomaalida ay degan tahay oo ay ku ladan yihiin oo ku ron yihiin, dhibaataa ka dhacaysa hadhow haddaan hadda taa laga hortegin. Isku gudubkan, isku socodkan, noloshaan yarta, isku xurkan xoogaa bilowday oo buraaqada ah, maamulkan hadda ka jira yaa shisheeye ka jira, masaan buraaqada ma sii ahaanayo. Annaga Soomaalida dhan waa ku xidhanta, waa la isbaabiinaya, tafaruqaa sii badanaya, dhibaatadaa sii badanaysa. Khulaasatul qowl marka waa in marka cod dheer iyo mid gaaban iyo qoraal iyo baraha bulshada iyo ka hadalka waa inaan la yarayn baa la rabaa. Marka shuuq baa hadda jira, jaa way shuuqda arrintaani, dib baa loo baqay, dowladaha ka hadlay, Soomaalida mudaharaaday, meel kasta qaylaa ka yeertay. Sidii hore maa hadda, shib lama odhan, mana sii socon doono, waa arki doontaa. Maxaa yeelay markii la qayliyo waxaan waa ku dayd, waa la isku dayaa, ma garatay? Markii saa lagu dhaho haddaad libaso isu soo taagan tahay, qofku waa kaa istaagaya. Saa haddaad tahay laakiin wuu soo socon, marka ku cayrsanaya. Marka hadda waa saas. Haddii marka la arkay inay iska macnaha lasoo aan la yeelayn, dib baa loo dhigaya, waa la baqaya.